Isla googoosanayna caadi, ma fahamtay?
Waraa Isaaq ma soo qabsan waaye?
Dhib mala Caadi waa soo qabsan waaya saaxib, dhib mala, afar qof way naga badan tahay. Qof aan noogu tuuro Amore noo bilaw, dhib mala. Wara Amore, codka mute-ka kasoo bax.
Na.
Ayaa kasoo baxaya kulanka hadda soo dhamaada ka hadlayna amaano.
Ah, Newcastle 1-0 Manchester United. Taageerayaasha waxay ka qabaan Amore aad nooga hormar. Maxaa ka leedahay ciyaarta maanta?
Horta nimayo soo dhawaada. Maanta waxaan filanaynay in United iyadoo away ah, kulamadii ugu dambeeyey awayga ay fiicneed ay soo badanaysay. Maanta United waxaa laga filanayay Newcastle in ay win ka soo qaadato. Waxaa aragnay kulankii ugu dambeeyey oo Newcastle nala ciyaarto, way naga badisay oo 2-0 inooga soo badisay Premier League kulankii ugu dambeeyey. Kulankii kale oo hadda aan la ciyaarnay Carabao Cup-kiina way naga reebtay. Marka United waxaa laga filanayay macalin Ten Hag in ciyaartoy horta intii loogu talagalay garoonka uu la imaaday, inkastoo experience uunan keenin qadkeena dhexe oo McTominay iyo cunuga yariiska Kobbie Mainoo isla soo safay. Kobbie Mainoo aad uu u fiicnaay, laakiin dhibaatada United maanta haysataa waxay ahayd in United yacni kaliya ay sameynaysay maaragtay, maxaa la yirahdaa, difaacasho. Harry Maguire wuxuu sameeyey difaacasho aad iyo aad u fiican, kubadaha aad uu ugu dagaalamay. Sidoo kale Luke Shaw aad uu u fiicnaay, ma xumeen. Diogo Dalot ay aad uga jiiftay maanta, aaduuna u xumaay. Qadka dhexe markii la imaadane, ninka la yiraahdo McTominay wuxuu ahay zero oo ahay, wax badan lama arkeynin, raacashadiisa ma fiicneen, isku xir fiican qadka dhexe kama uusan sameyneynin, shaqadii loogu talagalay oo qadka dhexe inuu wax raacdo ma raacanayo. Weerarka uu ka qayb qaadanaya, kubadda hore u qaadaya, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay kubaddiisa haddii uu qaado inuu yacni baaso meeshii laga rabay, kubaddii meel cidlay ku dhumaysaa. Maxaa kaloo kusoo haray? Rashford wuxuu iska ahay nin maaragta, maxaa la yirahdaa, garoonka iska dhex taagan oo waxba aanan ka dhex qabanaynin. Kubad raacasho ma uusan lahayn oo ninkii loogu talagalay ma uusan caawinaynin. Garabkaas waxaa saarnay Livramento nin la dhaho iyo Anthony Gordon. Maxaa la yirahdaa, ninkan la yirahdo Wan-Bissaka aad u dhibaatooday, sababtoo ah kubadda mar walbaba weerarka loo imaado Wan-Bissaka wuxuu ahaay waxba ma uusan qaban karin, hal qof kaliyuu noqday. Rashford uu iska taagan yahay, Livramento kubadda wuxuu kala soo cararayaa goosha kale ilaa goosha kale u imaanayay. Kolley fursado hadda waa soo fiiriyey qaybtii United, labadii qeybba United dhan iyadana afar jaanisaa lagu helay, hal jaanisaa laga dhaliyey. Jaaniskaasna qaladka waxaa lahay ninka la yiraahdo, qaladka waxaa lahay Diogo Dalot oo kubadda soo fasaxay, ninka si fiican uusan u raacanin. Kubaddina banaanka lasoo dhigay. Aaron Wan-Bissaka waxba uusan ka qaban karin, inkastoo asiga laga rabay Aaron Wan-Bissaka inuu gudaha soo galo kubadda inta aanan la keenin, uu taas ka gaabiyey, laakiin Aaron Wan-Bissaka wuxuu ka qaban kara ma lahayn. Kubaddaas naga dhalatay kubad iska unlucky, lucky iska eed. Kolley Unitedna isku day way sameeyeen, laakiin isku day guula loo filan karo way la imaan waayey United. Taas waa midda kaliya oo maanta lagu ciqaabay. Erik ten Hagna aniga uma malaynaya khaladaadkiisa inuu wax ka baranayo seasonkana United, qaabka uu ku hogaaminayo iyo qaabka waxa ay u socdaan iyo ciyaaryahanada uu isticmaalayo iyo United ciyaaryahanadeeda oo dhan markii laisku soo duuduubaba hal iyo labo aa la isdhihi karaa maanta United ayagaa u taagan, sida hadda Harry Maguire oo kale, number one, he is the one United, maaragta, maxaa la yirahdaa, u dagaalamayo, ismuujinayo, tusinayo inuu yahay ciyaaryahan nafi ku jirto oo United maanta samata bixin karo, oo United maanta dhihi kara anigaa funaanadan u dagaalamayo. Kow, labo, waxaa soo xijiyo ninka la yiraahdo Bruno Fernandes oo asigana dadaal aanu ku yareen, inkastoo dhaleeceen iyo eedeemo badan loo soo jeedinayo, haddana Bruno Fernandes United wuu u qalmaa inuu ciyaaro, funaanadana wuu u dagaalamayaa. Wixii inti loogu talagalay ciyaaryahan inuu sameeyo in ka badan uu sameynayo, sababtoo ah nin soo degayo, xitaa hadda gooluu naga badbaadiyay, xataa mar kubadda oo gudaha nala geli rabay uu soo celiyey oo counter attack oo ahaa weliba ina goosha kale kasoo orday. It's not easy adigoo midfield eh oo yacni weerar lagugu talagalay inaad weerartantid, haddana difaaci inaad ka qayb qaadatid, nimanka loogu talagalay difaacii iyo qadkii dhexe isku xiraayay oo yacni kubadda la rabay inay soo celiyaan.
Inaa adiga maaragta, maxaa la yirahdaa, oo weerar ah oo midfield ah oo kubadaa inaa qeybis lagu talagalay aa sameey. Marka United all in all haddaan soo koobo, United maanta qaab difaacashay ciyaartay, goolal badanna lagama dhalinin, 1-0 laga badiyey. Inkastoo hadda anaga Chelsea oo ciyaaryahano fiican haysato 5-4 goolaa lagu firdhiyey. Ma nagu dhicin, mana la bahdilin. Goolka nalaga dhaliyey waa wada aragnay, gool iska wuxuu ahaay maaragtay, maxaa la yirahdaa, iska nasiib ah oo banaanka lasoo dhigay aan waxba laga qaban karin. Fursado badan waana lagu helay. Badbaadin badan wuu sameeyey Andre Onana, inkastoo weliba ay ku jirto shock iyo cabsiyaa weli ka muuqata Andre Onana qaabku hadda uu ciyaarayo. Banooniyo badan oo boxka dhexdiisa loogu baasay oo la daahayo waxaa jiro, xitaa garbaha uu u qeybin waayo, foore iska bixinaya jiro. Marka maxaa la yirahdaa, niyahow, in United waxay u baahan tahay in qaabkan hadda ay u ciyaareysa in laga bedelo, ciyaaryahanadana dhiig cusub lagu shubo oo lagu qayliyo oo yacni lasoo dhiirigeliyo, sababtoo eh waxaan aan ciyaarayna waa Premier League. Maalin walbaba maalinteeda kale way kaaga sii daran tahay. Xamaasad waa Premier League mar walbaba. Naadiyaasha yaryar xataa way kugu tashanayaan haddaa qaab noocan aa u ciyaaraysa, ciyaartaada ay fiirsanayaan, ayagana qaabkan oo kale kugula ciyaarayaan. Marka in aad adiga la falgeli kartid aa la rabaa, naadi yar iyo naadi weyn. Unitedna waxay ku dhiban tahay waxaa waaye seasonkan naadiyaasha top 10-ka kuwa ugu koreeyo, top 10-ka way adag tahay United inay ka adkaato, oo waa soo wada aragnay hadda, waa soo aragnay Arsenal, waa soo aragnay Tottenham, waa aragnay Brighton, waa aragnay. Yacni waxaa waaye ilaa iyo haddana United xal way u heli la'dahay inay naadiyaashan top 10-ka kuwa koro 1 ilaa iyo 10 inta u dhexeyso ay iska celiso. Wixii top 10-ka ka hooseeya United way ka wada adkaatay, qaar bareejo ee la gashay iyo qaar ay ka adkaatay noqotay iyo qaar maaragtay, maxaa la yirahdaa, weliba xataa badis dirqi aan ka wada qaadan, sida hadda Brentford oo kale badis dirqi aan ka qaadanay, Fulham oo kale sidoo kale badis dirqi aan ka qaadanay. Marka weli macalin Ten Hag chance wuu haystaa, laakiin waa inuu iska celin karaa naadiyaashan top 10-ka ah kuwa koro. Waa inuu yacni yacyac iska dhihi karaa oo yacni badis amba maaragta, maxaa la yirahdaa, weliba badis xoogan uu keensan karaa, sida hadda Everton oo kale uu uga badiyey oo kale. Hadda kulanka Everton qaabkan u ciyaarayna iyo qaabka hadda kulanka hadda caawa aan ku ciyaarnay laba qaab waaye, isma laho, sababtoo eh waxaa waaye Everton waxay ahaayeen banooniga ay qaataanba weerar u ahaay, way dagaalamayeen. Markii la weerarayana waa difaac, waa wada difaactamayeen, as a team wowga dheelayeen. I don't know, ma aqaani marka kulankan sababta loo ciyaari waa qaab noocaas oo kaliya le difaacasho leh loogu talagalay, waa fahmi waani. Ma Erik ten Hag kulankan muxuu ka rabay ciyaaryahanada uu sheegay inay bareejo qaataan amba ciyaarta 0-0 ay ku dhamaato? Ma noocaasuu rabay mase wuxuu rabay inuu win soo qaato, maadaama away uu yahay, kulamadii horena qaabka aan ku badinana aan ognahay? Marka
Laakiin hal qayb toos xataa ma ugu talagelay maana hadduu ugu talagelay, at least hadduu dhihi lahaa xataa daafac uu soo galay mase dhibca tirsan hadduu dhihi lahaa ficnaan leed, ma ogtahay? Iska dheeli eed ilaa 10-ka daqiiqo ugu dambeysa in waxaa isku dayna inaan nafis gelino oo banooniga raadsano, dhibic raadsano, laakiin muu maleynaya inuu kusoo talagalay dhibica raadsana mase saddexda dhibica qaadana, mase hadduu kusoo talageli lahaa formation kusoo gal ma uu kusoo geli lahaa maana ciyaartooyda kusoo gala ma kusoo geli lahayn.
Saadiqow, codkaaga wuu hooseeyaa.
Ha, maxaa ku dhaha marka ciyaartooyda qaabka uu kusoo galay mi maqashin hadda mise?
Haddaa lagu maqlaa hadda.
Ha, qaabka uu soo galay marka ma kusoo geli lahayn maano hadduu ugu talagalay inuu draw helo mase inuu oo Newcastle dhibac ka tirsado, si formation kusoo geli lahaa, ciyaartooy kusoo geli lahaa ma uu kusoo geli lahaa. Laakiin Erik ten Hag masaa kala yaqaanabo maanta dhibic raasa ma saddex dhibic raasa ma uu kala yaqaanabo. Waa tobankan 11-ka ciyaartooy aaminsan oo yaqaana, 11-kaas loo kusoo galaa, ka badan ma kusoo galo. Marka dhibkaasaa jirta macnaha.
Maya, waa mani waa saas waaye. Kulley Erik ten Hag hadda uma maleynayo falsafadan iyo qaabkan uu ku ciyaarayo inuu ka bedeli doono United. Hadda mideeda kale waxa ku adag waxay tahay ilaa hadda anaga aan fahmi laanahay, xitaa taageero nuucuu rababa ha ahaado, kuwa hore ha ahaado, kuwa dhexe ha ahaado, kuwa hadda ha noqdo, United taageerahooda ilaa hadda waxay ku wareersan yihiin qaabka United falsafad noocee dheeshaa, ma weeraray dheeshaa, ma qaab difaacashay dheeshaa, ma banooniyaasha la ceshto oo garbaha laga weerartamo, counter attack ay ciyaartaa? Wax ay ciyaarto oo Erik ten Hag maanta looga soo maaragtay lagu tilmaami karo, la dhaho hadda noocaasuu dheelaa, ma jirto. Dhibkana heestana midda ugu weyn waa taas, ilaa haddana xal uu keeni la'yahay. Kolley iyo kolleyba waxaa waaye naadigan January markii la gaaro dhexbartankeeda waa la iibinayaa, oo ninkii odaga ahaaya wuxuu ka qaadanayaa 25%.
Waa arkaynaa wuxuu bedelo kulley maamulka iyo wixaasna asi kulley in ay ku heshiiyeen umalaynaya United in asiga loogaga dambeyn doono in uu naadiga drive gareeyo. Haddii uu wax naga bedelan waa arkaynaa. Haddii United saan lagu wadane, annaga taageero uun baan nahnay, waa taageeranaa naadiga. War waa mahadsantihiin mayo.
Caadi ma Saiga mase United, labadiina ay ku hormaraya?
Heer ani isaga ni dam way xigi doonay. Warniyo waan salaamay. Warni wixii dhan Siciid sheegay ko dhan, ani waxaan ku daranay waxaa aad ugu weyn macalinka iska leh, sababtoo ah tashkiilada uu ku soo galay caawa waxay la tahay ciyaarta meesha ka xumayd afar ciyaaryahan ay ahaayeen, labada nin oo la bedelo, Rashford iyo Martial iyo nin lay McTominay iyo Dalot. Horta afartaas nin macalinka Reguilon iyo maxaa la Amrabat iyo Højlund iyo Antony tuu keeneen, waxay la tahay ciyaarta inay xoogaa at least wax fiican iska bedeli lahaayeen. Sidoo kale macalinka ma yaqaano ciyaaryahanka markuu positionkiisa lumiyo ama maxaa la ciyaaryahanka inuu canaanto. Hadda anigu waxaa fahmi waayay 15-ka daqiiqo kambiyada macalinka ciyaaryahanada wax ma soo dhaxmiya, waa ma canaanta miya, I don't know. Ciyaaryahanadii waxaa arkaysaa madaxa iska luulayaan sidii inay maxaa la lahaa dadka dhinteen oo kale. Marka waxay la tahay ciyaaryahanada waxay u baahan yihiin dhiig in lagu shubo, la canaanto. Macalinkana waxyaalaha fashiliyey waxaa kamid ah ciyaaryahanada ma canaanto. At least ciyaaryahanka haddaa aragtid laba kulan, saddex kulan formkiisa inuusan fiicnayn, ciyaaryahan ku fiican keenso, xitaa da'yarta keenso. Kadib maamulka waxay arkayaan de inaa wax u baahan tahay, laakiin haddaa ciyaaryahanka ku dhegnaatid de maamulka kuma caawinayaan. Laakiin markaad da'yar keentid, meesha waxaa ka cadaanayso ciyaaryahanka kale inaadan ku kalsoonayn, ciyaaryahanna u baahan tahay da'yarta aa ka doorbiday. Marka waxay ila tahay macalinka qaladaadkiisa badan seasonkan wax badan guuldarooyin badan ina horseedeen. Sidoo kale difaac, inkastoo la dhihi karo macalinka waxaa wareeriyey maxaa lahaa dhaawacyada, ciyaaryahano badana dhaawac nooga maqan. Caaw eeda ugu weyn macalinkaa qaadanayo, eeda labaadna waxaa qaadanaya ciyaaryahanada aad u maleysid inay si fiican u dheelin. Afartaas ciyaaryahana aan soo sheegana dee guuldarada qeybay ka yihiin. Dee waxaa rajeynaya insha Allah kulanka Chelsea inuusan macalinka saan kusoo galin oo tashkiiladda wax ka bedelo, ciyaaryahanada soo canaanto. Dee Champions League hadda xaaladeena waa qiilqiil. Waxaa haddaa kasoo herno Premier League iyo FA Cup inuu xooga saaraa. Waxaan rajeynaya inuu January oo ta fiican iyo hal difaac oo libera oo CB oo weliba lugta midig ah inaan keensano, kadib Varane iska dirno. Marka waa arkeenaa aniga intaas kusoo kooba, wixii horena Siciidaa sheegay, aniga intaas ku dara insha Allah. Waa mahadsantahay.
Saiga saaxib, maxaa ka leedahay ciyaarta maanta?
Aniga saaxiib horta aad aan ii salaamaya asxaabta meesha aad ku saarantiin, dhalinyarta asxaabteeda ahne waa dhegeysanayay sida quruxda badan u falanqeynayaan ciyaarta. Aniga hadda ra'yigayga ku darsado, horta run ahaantii yacni waxyaabaha oo tababarahan yacni wadar iyo waaxid yaa waalana la mugta ummadda, yacni dadka taageerayaasha kooxda taageera dhan yacni ku arkeen meesha ku jira, ma fahamtay? Marna horta haddaa aragtid tababare taageerayaasha oo kooxda kale ay yacni jecel yihiin, yacni kuwii kooxda oo taageerayaasha dhiigga ahayd ee arkaan yani inuusan kooxda waxba u qabanin, wax kasoo socda tababarahaas male, ma fahamtay? Marka niyow horta markii ugu horreysay ciyaarta line upkeeda iisoo baxay aan saas u fiiriyey, waa la yaabanaa, yacni wejiyo cusub, Shaw oo yacni daafac dhex laga ciyaaro, qalbada dhex laga ciyaarsiinayo, Dalot oo tareen la geynayo, maxaa la dhahay, Anthony Martial. Marka yacni waxaa aadka ii yaabiyey waxay ahayd marka waxaa is dhahay tababarahan siduu wax ku safaa, suu wax u wadiyaa. Last markaa eegtid yani last three or four matches, yani kulamada ugu dambeeya ciyaarna markaa eegtid, ama Luton kulankaa la ciyaarayn ha noqoto, Everton ha noqoto, Galatasaray iyo kii caawada, markaa isku eegtid shaxda oo tababaraha kusoo galay line upka koowaad, yani every match tababaraha waxaa yani qasab ah inuu wax ka taabto, ama kulan aa badiso oo natiijo aa qaadato ha noqoto, ama mid aa bareejo gasha ha noqoto, ama mid lagaa badiyo ha noqoto. War ciyaaryahankan garoonka kuugu jiro muxuu kalsooni ku heli karaa oo isdhihi karaa, "Wow, kulankan bandhig fiican aa soo bandhigtay, next match line upkaada banaanka waay"? Qofka yacni ciyaaryahan kalsooni saas eh maba geli kartaba inta oo ninkan nin noocan ah tababaro u yahay, ma fahamtay? Yacni kulanka Luton oo kale markaa eegtid, maxaa la dhahay, ciyaaryahano oo Tareego kale waxa ugu ciyaaraya Reguilon-kana ugu ciyaarayay, dhac wuu bedelay. Kulanka Everton oo bandhiga fiican aa sameynayna, Reguilon-ka waa la cunay, Shaw lagu soo istaajiyey meesha. Kulan ama laba kulan kadib caawaday Shawgii waxaa lagu keenay daafaca qalbada dhexe. Marka niyahow yacni isku dhexyaac fara badan aa waxaa ka jiro yacni Sida uu shaxda oo kuwa soo xulinayo, ma fahamtay? Bedelkiisana wax badan ayaa qaldan, saa hore kugu sheegay Saadaqoo. Maxaa la dhahayaa, ninkan waa asagoo gool raadinayo, ninka noogihiisa kooxda CF-ka gool poacherkiisa oo goolasha laga sugayo waa nin bixinayo, waa asagoo yacni kooxda natiijo raadinayso, gool raadinayso. Marka taas waa yacni si guud ra'yiga tababarahan ka qabo. Hataa usoo laabto, maxaa la dhahaye, falanqeynteeda ciyaarta caawada. Horta niyo saaxiib, maxaa la dhahaye, caawaday dadka taageerayaasha kooxaha kale yacni sida ay filayeen oo yacni in sida Chelsea oo kale iyo kooxihii waaweynaa lamidka ahayo yacni loogu soo gumaado, loogu soo xasuuqay garoonka kooxda ee Newcastle, sida ay filanayeen horta yacni iyo wax u dhowba ma aysan dhicin, ma fahamtay? Hal gool oo cataahoo half-time dambe ciyaartoyda ay isku dhex buubuuqsan lagaa dhaliyey, ma fahamtay? Marka niyo horta natiijada ay taageerayaasha kale filayeen iyo wixii ay la kulmeen wax farqi weynaa u dhexeeyay, ma fahamtay? Laakiin saasay tahay, markii xaqiiqda laga hadlo, isku dayadeeda, isku dayada yacni oo Newcastle aad ay u badnaayeen. Markaa shuudadka oo kale hadda aa eegtid, total shootka ay sameeyeen, yacni 22 shoot in gooshaada lagu aadiyey, adina yacni waxaa 10 dhameen aa gooshaada gooshooda aa ku aadisid, yani waxaa dareemay in cadaadis fara badan meesha uu ku saarnaay. Shoot on targetka lagu sameeyey 11 on target gooshaada lagu aadiyey, adina laba shoot oo keliya gooshooda ku aadisay. Maxaa la dhahaye, big chance created Manchester United waxaa u qoran zero, yacni waa nothing. Kulanka dhan 90-ka daqiiqa ah ciyaartay kooxda wax big chance ah ay abuurtay ma laha micnaha, halka ayaga ee laba chance kugu heleen. Marka yacni meeshaas waxaa ka dareemayay weerarka kooxda inuu poor yahay oo yacni bandhig aad u liito meesha oo ka muuqdo. Kulankii cawaday Rashford aad iyo aad uga taalay, tababarahan waxaa dareemay inuu fahmay oo uu bedelay, ma fahamtay? Dhanka kale, maxaa la dhahay, Garnacho kale bandhig aad u qurux badan oo sameeyey. Waxaa arkaya asina Harry Maguire oo bandhig aad iyo aad u qurux badan sameeyey runtii cawada. Rating oo kale markaa eegtid, maxaa la dhahay, sorry, xoogaa hergab ahaa, waa cabur macno markaa wax waa joog. Marka interceptionadoo kale oo Harry Maguire sameeyey, laba kubadoo interception oo ku sameeyey, recovery oo kale kubadda afar mar oo isku soo dayay, yani afar mar oo recovery ku sameeyey, blockiska yani inuu xirto kubadda oo blocko saddex mar oo blockay, clearance yani inuu goosha kubad ka clearance gareey lix mar oo isku dayay, ma fahamtay? Marka sidaas oo kale dueliska oo yani caadiga ah oo sameeyey, waa ninka saddexaad ee ciyaarta oo idil duels oo ugu badan waaye. Waa wuxuu isku dayay 11 duels. Joelinton, ha ninka saddexaad waa, ma fahamtay? Ciyaarta si guud ciyaartooyda ciyaartay. Marka niyahow Maguire cawday big performance uu soo bandhigay, sidoo kale Garnacho, ciyaartooyda garoonka inta kale ku jirtay wax kaloo gooni ah oo laga sheega ma lahan. Tababarahan saaxiib, I can't say anything, ma fahamtay? Intaasoo kusoo goobaa falanqeyntii.
Dhib mala, caadi waaye, waa mahadsan tahay.
Aad
Waaye, laakiin macalinka asiga xataa mujida ciyaartooyda qof walba kan samee, kaa samee, kaas waxa u bedeli weyse line up uu kusoo galay hadda wuxuu ku wareeram kase wuxuu ku leeyahay hadda show wuxuu ku celiyey center back uu ku celiyey, left back uu kusoo wareejiyey. Waxaa kuu jooga nin dham amaa kusoo qaadatay oo kuu taagan left back kuu dheli karo. Dalot booska lagu qasbay, Dalot la geeyey, Dalot agees muxuu ha.
War waxaa kugu daraa macalinka ku yiri hadda micnaha kulanka balaana kusoo galnay, si fiican u dheelnay, aakhiru sac jaanis yaa helnay, kooxdeeda hadhowtiya la hadlaa ku yiri. Waa ciyaarta daro ku fiicneed, laakiin waana laga diiday, offside aa la dhahaa ku yiri. Ilaa bal kaasaa macalin noo ah, ka waran?
War waa excuse bilaabay marka su'aalaha markii la weydiinay xataa ciyaarta ka hore conference wixii la weydiiyo.
Waxaa kuu sheegay maahan oo furi Saadiqo aa ka dhex gale, yani tababaraha inuu wareersan yahay waxaa ku cadeynayo yani ciyaaryahanka 11-ka line upka garoonka aa kusoo bilaabaysa maxaa kusoo xulatay, yani maxaa garoonka kusoo gashatay? Kulankii lasoo dhaafo bandhigii sameeyey saasoo ninkan line up ku hela ma dhehaysid. Ciyaaryahanka waa fadhiisiyey, tababar fiican ma soo bandhigin ama yani kulan soo socda u dhigana ma dhahoosid. Yani how, yani sidee?
Saago saago fiiri, macalinka hadduu bandhig wax ku saxay ma ujeedaa? Antonio kulanka kale strike bandhig fiican oo soo bandhigay.
Højlund sidoo kale.
Timeka uu dheelaga maahano waxa ka
Labadii waa fadhiisiiyey.
Yani saas darteed waaye waa wax kuloo imaanayo United boy. Yani marka line upka kooxda isoo dhacaya, waxaa dib u fiiriyaa ku dhahay kulamada ugu dambeeya ciyaarnay. Markaasaa waxaa arkay every match inuu afar shan nin oo cusub shaxda oo ka bedelaya, micnaha usoo gelinaya. Goormee ciyaartooydan kooxda isla qabsanaya, si fiican iskula ciyaarayaan, brotherkii oo yani
Maya, runtaa waa sheego. Maanta xataa hadda afar bedeluu sameeyey kulankan ka horreeyay hadda aan Galatasaray la ciyaareynay. Afar, four changes uu sameeyey maanta. Afar bedel uu sameeyey.
Maya, bedel muxuma moogtaa, laakiin bedelka markay haddaa
Maya.
Maya.
bedeshid inay wax ka qaban karaan maano barxadda inay wax ka tari karaan.
Maya.
Ciyaartooydii inay isla ciyaaraan la rabaa.
Wuu xumaanayaa, Saadiqow, wuu xumaanayaa bedelka hadduu bato.
Hadda garoonka soo
Maya,
Minute badan
Kulanka hore ciyaartoy performance gareeyey.
waa dhihi kartaa hadduu macalinka xataa fiiri hadduu kusoo galaayo maskixiin hadduu dhahayo.
Antony oo kale hadda Performance fiican uu sameeyey kulankii Galatasaray. Qaabka uu ciyaarayo waa aragnay, si fiican uu u fiicnay, kubadda horu u wadaayay, dhaqaaqiisa wuu fiicnaay, one two-giisa baaska aad uu u fiicnaay. Haddii maanta lagu soo bilaabi lahay Antony, waxaa aaminsanahay in garabkaas maanta maxaa la yirahdaa, Wan-Bissaka uu wareerka uu ka galay in xataa gool ma ka imaan lahayn xataa aan aaminsanahay, sababtoo Rashford uu kaga fiican yahay garabka Rashford lagu qasbay.
Wan-Bissaka.
Waay, fiiri qaladka meesha maanta ka jira waxay tahay Rashford garab oo laheena lagu qasbay kow, Dalot garab oo laheena lagu qasbay labo. War yacni adoo Reguilon haysatid oo weerartami karo.
Cunuga da'yarkaa ku dar asina lagu cidleeyo cunuga da'yarka dhexda.
Mainoo maano Mainoo keligiisa because McTominay kula dhegan yahay maano waayo isla dhelisiilahay marar qaar markasta macalinka xataa ruux kugu dhibayo Mainoo iyo Amrabat isla dhelisiiba isla joogaan la arag waxay tarayaan
Maya, cunuga da'yarka ma xumabo Kobbie Mainoo.
Abo Saadiq, ma isla dheeli karaan, Saadiqow?
may.
Ma isla dheeli karaan?
Ha waa isla dheli kar ay McTominay wuxuu ku qabta marka minus ku jirtaa he.
Anaa kuu sheegaya. Sababta kuu sheega, haddaa labadooda isla dheelsiisid waxay noqonaysaa laba saayo dhiiba inaad dheeshid, ma fahmino, sababtoo ah Amrabat abo box to box ma dheeli karo.
Maya, cunuga otoo noqon karaa, maxaa dhacay? Cunuga waa Wuu dhaqaaqaa cunuga, wallaahi wuu dhaqaaqaa wallaahi.
Ay, cunugu wuu dhaqaaqa, laakiin Amrabat neef ma hayo, ma dhaqaaqi karo. Saa inuu ku taagnaado waay, marka cunug inuu dhaqaajiyo noqonay.
Maya, Amrabadaa kuu taagnaanayo, cunugan wuu kuu dhaqaaqaa, dhibaato maa jirto.
Ya qasab maa mugta labadooda laba position way dheeli karaan, laakiin may xatir
Fiiri, fiiri.
Aniga wuxuu aaminsan yahay labadooda inaysan isla
qasab.
Maya.
dheeli karin oo isku bedelaan.
Horta United boy waxaas dhan goormaa la ogaanaa?
Ya laakiin taas uu yaqaana mugta macalinka.
Fiiri Saadiq, waxaas dhan goormaa la ogaanaa?
Ha.
Markii isku day la sameeyo maahan. Waa taa kuu sheegaya, Saadiqo, yani tababaraha asaa laga rabaa inuu ciyaartoy isku fiirsado.
Ya isku day ma yaqaan, isku day dhan ma lahan.
Fiiri, fiiri.
Saaxiibow.
Ani waxaa rabaa mataqaanaa aku dhameeyo United. Ani waxaa rabaa mataqaanaa inuu ciyaartoy different yani type ah oo garoonka isla geliyo hal mar. Mainoo iyo Mount iyo Bruno inuu mar isla geliyo, mar Mainoo iyo maxaa la dhahay iyo cunuga Amrabatka asheegayso iyo Bruno inuu isla geliyo, xataa Kobbie Mainoo iyo odayga duq ah magaciisa Eriksen iyo Bruno inuu isla geliyo, inuu Bruno fadhiisiyo.
Casemiro. Ah, Eriksen oo maqan yahay.
Ma fahmaysa adi? Yani different type ciyaar inuu isku
Ma laakiin ma sameynayo wax uu sameynayn ma kastay macalinke.
Maya, rotation ma yaqaana be.
Anaa kuu sheegaya, ma rotation ayada ahayn ama Amore rotation xataa maahan.
Dhegeyso Amore. Dhegeyso.
Maxaa makasta dhibki jiro dadku aaminaya waa ciyaartooyda macalinka hadda asa qalqiil ku jiro moogtahay. McTominay markuu labada gool Fulham dhali ilaa haddaas labadaas gool uu ku taagan yahay, labadaas gool oo line up ku haystaa. Macalinkan hadda wuxuu dhelisiin oo ciyaartooy aamini karo. Harry Maguire okay, bedel uu u baahan yahay maanta. Luke Shaw waa bedeshay, ma ogtahay, formkiisa wax kama qaldana maanta saa ugu fiicnaa ciyaartooyda inuu dheelaysa Harry Maguire saa ugu roonaya. Laakiin haddaa dhahda rotation aa sameynaya mise bedela dadka gelinaya, bedel Varane kuu jiro oo dhaawac kasoo noqda meel iska fadhiyo, haddaa bedeli kari rotation ma samayn kartid.
War Varane Manchester mar dambe aniga inuusan u dheelin aaminsana, kaas muwaalan tahay.
Maya. United boy oo kugu raacsana intaas, laakiin hal mid aa jirto, Saadiqo, hadalkaa sheegaysa hadduu run noqdo, asagoo kulan oo Liga Cup ciyaarayo cunug oo yani under 23 ama under 18 kooxda ah oo hat-trick ku dhaliyo, Premier League ma soo safaa marka?
May ma soo safaysi, laakiin rotation waaye waa dhihi karta marka qofka inta uu ekaw Bayindir ah hadda boortaa Bayindir ilaa hadda ma aragnay, ilaa hadda sida loo soo gatay, ilaa hadda hal ciyaar oo dheel ma lahaya.
Caqliyadda
Shalay wariyaasha press conference ku wareysanaya waxaa lahay Onana saan waa inta ka taashaa Bayindir inay dhelisi ma laga yaabaa, ma dhelisiine, waqti ma siinaya Allah mugta muxuu leeyahay may muxuu iska soo jaray Onana waa boortaha labaad Alisson kadib. Wuxuu ku dhagaa makase hal stat uu ku dhagay, halka stat uu ku dhagay maxaa waaye? Prevented goals oo ku dhagay bis. Wuxuu ku leeyahay waa boortii labaad, waa adoo hal wax iskaga dhigto. Hadda waxaa ku dhigi karaa mugta Martial wuu ka fiican yahay Holland, wuxuu ku fiican yahay Benoni wuu haynaa, wuu gambi karaa, wuu ku dhigi karaa mugta, laakiin Martial neefta ma hayo, pressureka oo saari lahaa ciyaaryahanka ma saarooyo. Marka macalinka waa xilligii oo tabti oole ku nacu taagan ma ogtahay, waa ciyaaryahan macalinka hadda wuxuu ku dheeloyaa ciyaartooydan aaminsana bis uu ku dheeloyaa ma ogtahay. Ciyaartooydan quality kuma soo dooranayo, wuxuu kusoo dooranayaa dadkan hadday ii dheelayaan at least waxaa laga yaabaa inay ani ii dheelayaan. Macalinka qalqiil ku jiraa, laakiin hadda ciyaartu ciyaaraha ku xigo Chelsea noogu soo xigto, kadib Bournemouth waaye, Liverpool, Bayern Munich, haddana Liverpool waaye. Ilaa Liverpool ma ujeedaa macalinka waa laga wada safaa, bas wuu istoosinaa. Hadduu istoosi waa dad qaar xataa waxaa dhahay ilaa Liverpool iska adkeysanayo guuldarrada Liverpool macalinka ma gaarayo.
Ratcliffe oo banooniga oo kooxdaas la wareegay mujeedaa in la taabana muu malaynaya Erik ten Hag. Marka qofkii dhahaaya macalinka waa la buri doonaa, qof burinays male ilaa Ratcliffe ka imaanaya.
Inkastoo Saadiqow
Waxay Siciida su'aal weydiin rabaa niyo point maalin walba isweydiiya. Siciid rabaa inaa weydiiyo. Walaa Siciid, ma maqashaa?
Ku soco.
Saciid.
Mise waa maqan yahay?
Amore.
Miyudoo gale dhib malan.
Yani Saadiqow.
Haa niyow. Idinka iga jawaabaysiin.
Ha.
Indhamuudu galay.
Ku soco.
Niyow, pointi hadda ka hadlaynin, macalinka ciyaaryahanuu ku dhagaa. Niyow, Ole waa ku aragnay. Macalinka Ole wuxuu ku dhegi jiray Fred, McTominay iyo Harry Maguire, laga fuji waaye. Ninkan waxaa laga fuji waayey Onana iyo Antonio iyo Rashford aa laga fuji waaye.
Yeah, saas waaye.
Macalinkii kasii horay Jose Mourinho sidoo kale asna McTominay iyo Lukaku aa laga fuji waaye, ma fahmino?
Herrera Matic.
Yeah.
Marka soo su-aashaas weydiiya waxay tahay, ma dhibaato Man United ka dhex jirta maamulkeeda, macalimiinta wax usoo akhriyaan, mise macalimiinta Manchester loo keenaaba maskaxdooda sida ah? Ani ma fahmin. Pointiga aan fahmi lahaa waxay tahay, macalin walba waayu ciyaaryahan ugu dhagaa. Weli ma arkin Pep Guardiola hal ciyaaryahan ku dhagaayo, ma arkin Klopp hal ciyaaryahan ku dhagaayo.
Laakiin Ma sida hadda kuu sheegaya, ani sida ila tahay moogtaa, waxaa isleeyahay macalinkan wuxuu ka baqaa shaqadiisa u baqanaa, mise wuxuu leeyahay ciyaartooy hadda maxaa lagu leeyahay markasta Varane isku dhaceen, Sancho isku dhaceen, hebel dadka maxaa la qolka bedelka way isku dhex yaacsan yihiin. Marka dad aaminsanta haddaa jira, dadka aaminsanta haddaa line up ka dhigatid, waxaa isleedahay way ku dhiidaa, aday ku dagaaltama isleedahay. Sida aaminsana waaye macallimiin saas qaar waa ninkii diyaar u ahaa McTominay inuu iska gado, laakiin haddana line up ka saari laayahay, line up ka bedeli laayahay. Marka saas badankood saas iskugu dhexayaan macallimiinta Manchester United.
Ani ra'yigay
Wax gooni meeshu taagay malan.
Niyo ani ra'yigii haddaa isku dayo Saadiqow, maxaa dhahay niyo, horta tababaro walba, United boyow, tababaro walba saan ini ra'yigay ee tahay waaye ninoo jeclaystaa, ma fahamtay? Ciyaaryahan oo jeclaystaa jiro. Hadda saa sheegtay macalimiinka waxa kala tababar maana ku arkin aa leedahay. Sterling meeqa sano ku dheganaay Guardiola, oo yacni ninka championkii kulankii kulamada Tottenham isla ciyaarayeen goolasha uu ku qubeystay iyo yacni sidii oo kooxda championka uga reebay iyo waa ogeed. Sidaas oo kale ninkii lagu soo bedelay Grealish, ayadoo ciyaarta 90 la maraya Real aa ka reebtay yacni championka sanadka hadda ay qaadaya maahan sanadkii ka horeeyay. Yacni marka Guardiola bes ma ahan, tababarayaal kala duwan xataa way jiri karaan, yani si guud ma fahamtay?
Saaxiibow. No, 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 saaxiibow, labada nin hadda ka dhawaajisan kuu sixi rabaa.
Laakiin Ku dhameey.
Abo Sterling khasaarintiisa way badneed, laakiin haddii run la sheegayo, macalimiintiina ragga ay ku dhegeen way ka fiicnaayeen. Grealish muxuu ku fiican yahay?
Yaa dad quality lamana qof quality la ku dhegayso waa la garta maano, laakiin qofka quality lahayn oo dadka taageerayaasha ma wada jeedaan waa ugu dhegay.
No, no. Haa, may fiiri. Saaga u jawaabaan.
United boy.
Sterling run haddii laisku sheegayo, saago Sterling ma ujeedaa maanta hadduu ku qabto caawa oo dhan si walbo lagu saayan kubadda markii lugtiis ku qabato difaacyada kaa soo horjeeda gadaal u sikanayaan, ma fahmino? Maxaa kuu saaray Grealish? Kubaddu waa celcelina, waa baasa, laakiin kubadda ma lagaa qabsaday waa soo dega, positionkiisu wuu taagan yahay. Hadda kulan haddaa xasuusato Liverpool oo baxayeen, Saalaxa wuxuu ku helaa si gool hayaa keligiis soo ordayo uu ka daba tago ka soo qaatay. Rashford waxaas kuu suubina mise McTominay kuu suubina mise Antonio suubi karo? Ma suubi karaan. Sidoo kale macallimiinta ay ku dhinayaan, laakiin fiiri, Guardiola sax waa wax uu khasaari badnaa, laakiin waxtarkiisa iyo wax khasaarintiisa same ahaayeen. Laakiin ciyaaryahanada kuu joogo waxna garoonka kuguma taraan, wayna ku khasaariyaan, ma fahmin? Macallimiinta fiir inta ay ku dhageen oo kale hadda fiir Harry Maguire inta oo la waagii ku dhagina meeqa mar uu ku khasaariyey? Kulamo badan uu ku khasaariyey. Wax aa ku faa'iido ma aragtay? Kulan aa ku faa'iido maya. Antonio kulan aa ku faa'iido ma jira? Ma jirto. Maxaa la lahaa, McTominay iyo Fred kulan aa ku faa'iiday oo aad dhihi karto shan kulan, lix kulan ama kulan walba faa'iiday kuu soo bixitaa kulan kulamo maanta ma jiraan, ma fahmino? Laakiin Grealish iyo Sterling meelna hadda fiiriya, Sterling muxuu ku xumaa? Kubad cunidu ku xumaa, laakiin weerarkiisa qadar. Grealish muxuu ku xun yahay? Kubad ma weerartamayo, laakiin difaacashadiisa fiican. Bal Antonio iyo maxaa la ahaa ninkan la dhahay McTominay wax ay ku fiican yihiin ii sheeg.
Antony at least wuxuu isgelinaa moogta, dhiirgelin isgelinaa, daafaca Bruno inuu daafacdo raacda laga yaabaa, laakiin McTominay waa ninkii booskiisa ka tagaya, booskuma buuxinaya.
Aniga horta
Asoo six dheelaya keligiis haddaa aragto madaxa ku xanuunayo. Banooniga meesha maynu da'yarta soo raacana amar baa dadka ku dhegan yahay, xajar neef malaha dhehaysid. At least banooniga wuu yaqaana moogta, booskiisa wuu tagaa, wuu soo qaadanaa, wuu qaybinaa. Laakiin maalintii McTominay six lagu istaajiyo, maalintii six lagu istaajiyo, labada strike gadaashooda ma ujeeda oo ku gambana ma soo raacanayo.
Horta ogow qaladka ugu weyn aa gali doona waxay tahay Maya.
Horta ani ra'yigay aa kugu daro.
Qaladka ugu weyn aan gali doonaa waxay tahay maalinta Casemiro iyo Amrabat seasonka dambe kusoo shar tagno waa noo dhammaatay iyo McTominay hataan ii sheegaa.
Waa umaleynaa kulligooda horta isbedelkaas oo Ratcliffe-kaas la wareega ilaa hadda isbuuc dambe waa loo yaraa lagu dhegan, isbuuc dambe waa soo taagay mujeedaa.
United boy.
Waqtiga ahaataba January in lagu dhawaaqa umaleyna mase December dhamaadkeeda waxay ahaato, laakiin odagaas hadduu la wareego January-ga wax ma ka tari kariyo.
Laakiin samarka bedelku keena iska arkeenaa. Anna Erik ten Hagna in la taabanayo muu malaynaya ilaa macalinkaas ka imaanaya.
Abo, laakiin
Asina xudhaam kase waxaa raba yidhi kooxda koorkeeda adii line-upka kooda umalaynaa ina Ingiriis ka dhigo. Hadduu Ingiriis ka dhiga, Erik ten Hag inuu sii joogaa muu malaynayo. Labadoodaas ku dhici doonaa mase hadday isfahmaan.
No. Potter aa kuu soo socdaa.
Ya.
Erik ten Hag iyo Potter aa kuu fiican.
Horta niyahow, ani ra'yigaas waa ku raacsanaa Ratcliffe, mugta adi. Manchester United wax kusoo qabsatay maya, yani Great Britain si guud ciyaartoyda Manchester United ay wax kusoo qabsatay oo DNA kooxda yaqaano.
Ingiriiska laga soo dhistaa ciyaartoyda.
Ani baraad waxaa aaminsanahay Great Britain, Scotland ha noqdaan, maxaa la Wales ha noqdaan, waa ogeed Ryan Giggs waxaas dhan ma fahmaysaa?
Way yaryihiin laakiin dhibka jira ha iloobin ya, waa heli kartaa markaa heshid, laakiin ogow Premier League tax aa jirta ya.
Marka ma fahmi.
Ciyaartoydan Premier League markaa ka gadanaysid 60, 8, 60, 70 milyan lagaaga kacaa. Adoo hadda daafac yar haddaa rabtid, Neves, Joao Neves oo dhex inuu maqaani, Silva joogo oo Antonio Silva oo Portuguese ku dheelo, qiimo yara ku heli kartaa. France haddaa rabtid, qiimo yara ku heli kartaa.
Ani waxaa aaminsanahay wax walbo.
Laakiin maalintii Premier League lagaa gadaa ma ujeedaa, 50 milyan ka yar ciyaaryahan lagaama gadaayo. Haddana hadduu yaaba ku adag hadda Antonio kale, maxaa jooga yarkan oo maxaa la ganax la ganaaxayo oo u dheelay Brentford, magaciisa ayagoo Toney, 60 milyan maka ka yar maka kacaayo.
Ivan Toney. Ivan Toney.
Ah, Ivan Toney 60 milyan ugu yaraan maka helaysa. Marka Ingiriiska waa xumo xumo waa ka gadan kartaa, laakiin waa isku qaalinaysaa.
Maya. Ninkaas
Odagaas hadduu dhahay jeebkeyga cugsana, hadduu dhahay ma ujeedaa, ha keeno, dhib maku qabno.
Maya.
Laakiin Manchester United budgetkeeda oo boqol iyo konton milyan ah Ingiriiska soo gadanaa way adagtahay, saaxib.
Meesha ka hadlooyo meesha ka hadlooyo maad Saada horta hal mid meesha ka hadlooyo maad fahmin. Ciyaartoyda adiga hadda aad ka hadlayso waa ciyaartoy already approved eh, yani ciyaartoydii la barta waa macnaha waxa ka hadlayso, ma fahamtay? Laakiin yani ani waxa ka hadlayo waxaa waaye nimanka suuqa kuu qaabilsan hadday yani fahmaan kooxaha yaryarka oo kale intay aadaan Scotlandeska iyo Waleska oo kale iyo ciyaartoy yani aan aad loo baranin oo kale. Markaas yani hadda Liverpool oo kale Robertson meeqa kusoo heshay? 8 malyan miyaa mise 7 malyan meelahaas inaad ku maqla maleynayo yani
Ya scoutingka okay
Ah, sax waa.
markii ay soo
Scoutingka day bedelayaan systemka scoutingka day bedelayaan, Ingiriiska ku ekaanayna sheeko kale waaye laakiin
yani waxaas oo kale yani ciyaartoy aan la aqoonin lacag ma yaro macquul ah kusoo heshid, hadhow talented eh, kooxdii DNA geed u dagaalami karo. Yani waxa ka hadlayo midaas waa ma fahamtay? Marka inkastoo waxyaaba
Laakiin waa maya kooxihii yararka waa baxeen maano, kooxihii dadka ciyaartooyda laga soo gadan jiray sida Southampton oo kale way ku khasaartay, Crystal Palace oo kale saas ay jirta mugtahay.
Maya. Not
Hadda halka koox kuu soo hartay waa Brighton. Brighton lama taabtaan ay noqdeen.
Not only koox Premier League ka ciyaarto, brother. Ani waxaa rabaa yani Serie B-da, horyaalka heerka koowaad, yani heerka ka hoose, Serie B, Serie C, Serie D, fahamtay? Xataa ay aadaan horyaaladan kale oo hadda Celtic ay dhisan yihiin iyo ma fahmaysaa? Yani waxaas dhan Great Britain waa soo ma ah? Marka yani guud in Scouts dirtay waxaas soo qiimeeyo, inkastoo ni waxyaabahan oo dhan marar kalena iskaga imaano falanqeyd guud aa ka sameyn ay ku fiican tahay.
Waa dareensanahay laakiin waa arkayna sida hadda.
Hadda sida tababarahan oo kale, yani qaab noocee mustaqbalkiisa kooxda intuu ku wajahan yahay falanqeyn guud inaan ka sameyno mar iskaga imaano waxaas iska noqonaya.
Caadi topic qofkii topic haddaa rabtid waxaa dhigi karta topicgaas ka wada hadlaynaa, waa wada imaanaynaa, dhib malahan, markaas duubi karnaa.
Marka niyahow
Laakiin hadda reactionka caadi waaye, intaas waa ku ekeysanaynaa.
Ina
Marka
Ah, inta
falanqeyn kooxda ku saabsan maalin iyo waxa waaye habeen iyo inaan kusoo dhamaynayno u malaynayo, ma fahamtay? Inaa ka waqti u kala mudiyeysano, dadka daawanaya laftirkoodana ay soo codsadaan